بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan khayr kasta uuna siiyo. Waxaan kusoo jirnay duruusteennii bara diintaada ayaan kusoo jirnay, xalaqadii 19aad. Xalaqadii 18aad waxaan ka soo hadalnay aathaaru lmacsiya. Aahaaru lmacsiya, macaasida ama xumaanta, raad ayay reebtaa oo ay ku reebtaa mujtamaca iyo shaksiga labadaba. Shaksiga kuma ekaanayse, way gudbaysaa ilaa ay mujtamaca dhan acmimto. Aathaartaasi waxaa ka mid ah qofka dadka uu la nool yahay xataa akhlaaqiyaadkooda in uu isbeddel ka dareemo, akhlaaqiyaadkooda inuu isbeddel ka dareemo. Dadkii wanaagsanaa waxay ahaayeen haddii ay xumaan iyo culeys dareemaan, waxay markiiba dareemi jireen inay khalad ayaga ka dhacay ay tahay, sida abuna Aadam wa umuna Xawaa markii ay khaldameen ay markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabteen. Waxaa loo baahan yahay marka in qofka khaladka ka dhaco ama dareemo inuu khaldan yahay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto. Aathaarta, ikhwat aliimaan, waxaa ka mid ah in ummaddaasi uu mujtamacaasi uu xumaantaasi ku faafto, haddii ay hor istaagi waayaan in ay lacnadan yihiin, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu tilmaamay reer Bani Israa'iil: lucina aladiina kafaruu min Bani Israa'iil calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bnu Maryam. Nimankaas marka waxaa lagu haystaa kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, xumaanta markay sameeyaan iskama reebi jirin. Idan ummad kasta oo xumaanta aan hor istaagin, xaqana u hiilin, aayaddan iyo ayada ma kala baxayaan. Waxaa ka mid ah aathaarta, ikhwat aliimaan, macaasida dhibaatada ay keenayso cala annaasi jamiican. Yaciishu linsaanu fii maciishatin danka, fii maciishatin danka. Wuxuu ku noolaanayaa ama ay ku noolaanayaan ummaddaasi nolol cariiri ah, sida Allah uu yihi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Nolol cariiri ayuu ku noolaanaya. Wain kaana macnaha cindahu balaayiin oo xoolo ah hadduu haysta, hataa wuxuu ku nool yahay maciishatan dankan. Idan marka nolosha cariiriga ah waxyaabaha sababo waxaa ka mid ah macaasida iyo xumaanta ayaa ka mid ah macaasida. Ikhwat aliimaan, dhibaatada ay leedahay qofka ama mujtamaca inay ku noolaadaan noloshaas cariiriga ah, ama haddii ay hor istaagaan oo ay wanaagga u hiiliyaan oo ay xumaantana diidaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ay dadka yidhaa waddada saxda ay ku toosaan oy dariiqa saxda ay qabsadaan, la asqaynaahum maaan gadaqan, cirka ayaa macnaha roobka macnaha de ka imaanayo, dhulka ayaa barwaaqo ka dhalanayso, wahaakada. Amaa haddii ay macnaha dee xaqa ka leexdaan, dee noloshaas cariiriga ah iyo rafaad ayay ku noolaanayaan. Arrintaas marka, ikhwat aliimaan, waa qaanuun ilaahi ah subxaanahu wa tacaala. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran binicmati ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim.
Ilahi subxaanahu wa tacaala nicmo uu bixiyey kaama reebo ama kaama celiyo ama kaama siibo ilaa adiga nicmadaasi aad ku kufrisid oo aad ku gaalowdid oo aad ku kibirtid. Kadibna haddee Ilaahay subxaana wa tacala nicmadiisi waa rafcisanaya, wuuna kaa qaadanaya. Maxaa dhacay? Adiga ayaa macnaha de shukrigii lagaa reebay lagaa waayey. Amaa dadka haddii ay wada toosnaadaan, sida Allah subxaana wa tacaala uu noo tilmaamay, la asqaynaahu maaan gadaqan. Haddii kalena macnaha way lacnadan yihiin. Idan ikhwat aliimaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lacnaday aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, kuwa dhulka fasahaadiyo oo aan dhulka macnaha de hagaajin, bimacnaa aan khayrka iyo sida Ilaahay raallida ka yahay aan dhulkan ugu noolaanin, way lacnadan yihiin. Wakadalika waxaa lacnadan aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu soo dejiyey, dastuurka uu usoo dejiyey dhulkan. Dhulka dastuuraa loo soo dejiyey oo aan looga leexan karin. Haddii aad ka leexatidna, dhulka Ilaahaya iskale, cirkana Ilaahaya iskale. Haddee waxaad ku dhex nooshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adiga naftaada Ilahay ha kule, adaa yaqaana marka meeshaad aadaysid. Wakadalika waxaa lacnadan aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati, kuwa lacnado ama macnaha dhibaateeyo kuwa dadka wanaagsan, rag iyo dumarba waxay doonaan ha ahaadeen. Wakadalika waxaa lacnadan aldaalimiina. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu lacnaday ashaaribu alkhamri, kan khamriga cabo, kan miiro ama soo hagaajiyo, kan soo gado, kan soo xamaalo, way lacnadan yihiin. Wakadalika waxaa lacnadan aakilu riba, dadka ribada cuno, dadka ribada cuno way lacnadeen ayagana. Kan gadaa lacnadan, kan macnaha dee cunaa lacnadan, kan soo qaadaa lacnadan, wahaakada. Wakadalika ikhwat aliimaan, waxaa lacnadan dumarka timahooda timaha ku dardaro, burukadhe ama magaca rabti u bixi, alwaasilatu walmustawsila, midda macnaha xarxariiriso timaheeda. Timihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ayay ku qanci weysay, kuwo kale ku darsatay, way lacnadantaha iyadana. Walwaashimatu walmustawshima, kuwa macnaha isdurduro oo jirka macnaha bedelo, sida Ilahay subxaana watacaala suuraddii Ilahay uu sameeyey wax ka bedelo. Idan ikhwat aliimaan, nicmada Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo, nicmada Ilaahay subxana watacaala uu bixiyo, haddii aadan ku shukrin oo aad ku kibirto, adduunyadan muddo yar oo kooban ayaad ku leedahay, waad ka soo baxaysaa. Markii aad ka baxdan, xisaab ayaa ku hor taallo oo lagu leeyahay: maada camilta wamaada tacbud wamaada ajibta almursaliin? Su-aalahaasna jawaabteeda adaa lagaaga baahan yahay. Xalaqadii 19aad oo duruusteennii Bara Diintaada halkaas ayay noogu eg tahay. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.